Haddii hogaamiyuhu uu dadka dhegaysan waayo oo intuu isku ruxo kursi uu kolla cirka eego, kolla dhulka eego, kolla baallaha eego, dadka dhegaysan waayo, hogaamiye fiican ee hogaamiyaha wanaagsan looga baahan yahay inuu yahay qof wax curiya. Innovation buu leeyahay. Carabiga al-ibtikaar baa la yidhahdaa. Wuxuu keenayaa hab cusub ayuu curinayaa. Hogaamiyaha fiican astaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu leeyahay communication, waa isgaadhsiiye wanaagsan, dadkuu dhegaysanayaa si uu baahiyahooda u fahmo.
Hogaamintu maxay u kala baxdaa? Imise door ayay u kala baxdaa?
Inuu qofku dadka si fiican u dhegaysto. Hogaamiyaha fiicani waa ka dadka si fiican u dhegaysta. Waxa dadku ay leeyihiin ama qofku leeyihiin buu dhegaysanayaa.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waxaan waraysi gaara kaga qaadaynaa Professor Cadaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbi muxaafidka Wadani. Professor, marka hore soo dhawow. Marka xigta, maxay tahay hogaaminta wanaagsan ee Somaliland hadda ay u baahan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Jumbo, waan dhowahay. Waxaa kaloo salaamayaa howlwadeenada Suma TV. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha si aan u fahmay waxa weeye, waa maxay hogaamintu? Waa maxay? What's leadership? Hogaamintu waa awood qof ama koox dadahi ay ku saameeyaan kuna hagaan bulsho, urur ama hay-ad. Waxaa kaloo lagu qeexaa hogaaminta alqiyaada, leadership, waxaa lagu qeexaa inay tahay fal ama action koox dada ay bulshada ku hogaamiyaan ama hay-ad ay ku hogaamiyaan.
Hogaamintu maxay u kala baxdaa? Imise door ayay u kala baxdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hogaamintu si guud marka loo eego, dadyow kala duwan oo aqoon-yahan siyaalo kala duwan bay u qaybiyaan. Anigu dhowr qaybood baan ka soo qaadayaa. Waxaa loo yaqaano hababka hogaaminta, leadership styles. Waxaa ugu horeysa hogaaminta waxbedesha, alqiyaada ataxwiiliya ayaa carabiga lagu yidhahdaa. Waa hogaamin dhiiri gelisa in la helo natiijooyin dhaba, in la helo natiijooyin aan la filanayn. Waa qiyaadad ama hogaamin waxbedelaysaa. Waxay shaqaalaha ku dhiirigelisaa ama ay siisaa awoodo gaaro ay shaqooyinkooda ku qaybsanayaan. Waxay shaqaalaha siisaa awood iyo madax bannaani ay go-aan ku qaadan karaan. Waxay kor u qaadaa hogaaminta waxbeddeshaa in shaqaalaha iyo dadka loo adeegayaa ay ku dhiiradaan inay soo bandhigaan awoodahooda. Taas waa ta koowaad. Hogaaminta labaad waxaa loo yaqaanaa hogaaminta daadejinta. Waxaa loo yaqaanaa delegative leadership. Carabigana waxaa loo yaqaanaa carabidana alqiyaada atafwiidiya. Waxa weeye hay-adaha iyo shaqaalaha ayaa loo qoondeynayaa shaqadii oo loo qeyb qaybinaya. Markaasaa waqti la siinaya, markaasaa space iyo meel ay ku shaqeeyaan la siinaya si ay u gaadhaan loo horumariyo hay-adda, si hay-adda loo sii wado, si hay-addaasi ay u xaqiijiso himilooyinkeeda iyo hankeeda. Ta saddexaad waxa weeyaan hogaaminta loo yaqaano hogaaminta af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha authoritative leadership, alqiyaada almawthuuqiya.
Waxa weeyaan qofka hogaamiyaha ayaa amarka oo dhan bixinaya, tusaaluhuu bixinaya, tilmaantuu bixinaya, tusaalayaashuu bixinaya. Dadka kale oo dhami awood ma laha. Waxaa awood oo keliya isugu soo ururtaa qofka hogaamiyaha oo keliya. Waxaa loo yaqaanaa hogaaminta caynkaas oo kale, waxaa loo yaqaanaa hogaaminta gacan keliya ku jirta, waxaana loo yaqaanaa authoritative leadership. Ta afraad waxa weeyaan hogaaminta loo yaqaano hogaaminta mucaamalaadka ama hogaaminta maamulka. Af Ingiriisiga waxaa looga yaqaanaa transactional leadership ama waxaa loo yaqaanaa managerial leadership. Waxa weeye shaqaalaha iyo dadka taabiciinta ee followerska ee la socda ee ka hoos shaqeeya hogaamintan waxay isweydaarsanayaan waayo aragnimadooda, aqoontooda, xirfadahooda, awoodahooda, caadifadahooda, agabkooda, qalabkooda, hantidooda ayay isweydaarsanayaan. Taasina waxa weeye waa qiyaadadda ama hogaaminta loo yaqaano hogaaminta mucaamalaadka ama hogaaminta maamulka. Hogaaminta ugu dambeysa waxa weeyaan hogaaminta loo yaqaano hogaaminta ka qaybgalka, participative leadership. Carabigana waxaa loo yaqaanaa alqiyaada altashaarukiya. Dadka oo dhan baa lagu invite garaynaya, loogu yeedhayaa, laga qeybgelinaya, lagu martiqaadaya inay go-aan kasta oo ka soo baxa hay-addaas ama wasaaraddaas ama ururkaas inay go-aanka wax ku yeeshaan. Shantaa qaybood oo muhiimkaa baan ka soo qaadanayaa. Dadyow kala duwanna waxaa laga yaabaa inay siyaalo kala duwan ay u dhigaan.
Way, Professor, hogaamiyaha wanaagsani muxuu yahay haddaba?
Maasha Allah, waa su-aal wanaagsan. Intaanan taa ka jawaabin, waxa weeyaan hogaamiyaha wanaagsan, hogaamiyaha saameynta leh ee good leader, wuxuu leeyahay 15 astaamood buu leeyahay. Marka qof kasta oo muwaadina oo i dhegeysanaya ama Soomaaliya oo i dhegeysanaya, waa in 15-ka astaamood uu ku dhereriyaa qof kasta uu yaqaano hogaamiye. Marka astaamaha aad ka hesho qofka hogaamiyaha ah, wuxuu qofkaasi ku sifoobayaa inuu yahay hogaamiye fiican. Haddaanu lahayn sifooyinka, hogaamiye fiican ma noqonayo. Astaanta koowaad ee lagu yaqaano qofka hogaamiyaha fiican waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano hufnaanta, hufnaan, dhowrsanaan. Af Ingiriisiga waxaa loo yaqaana integrity, Carabigana waxaa loo yaqaana annazaaha. Macnaheeduna waxa weeyaan inuu qofku yahay ku sifoobay inuu daacad yahay, inuu qof bulshada dhexdeeda muxtarama yahay, isaguna dadka ixtiraamo, qof la ixtiraamo dadkana ixtiraamo, qof la qiimeeyo isaguna dadka qiimeeya, qof aamina inuu noqdo, qof daacada inuu noqdo. Waxaa ka mid ah inuu noqdo qof haddii ayba ku run yahay han leh, hami sare leh inuu noqdo, qof leh himilo fog inuu noqdo, qof run sheega oo aan beenta aqoon, qof daacada. Waa inuu noqdaa qofkaasi qof wixii lagu aamino ilaalinaya, ammaanada ilaalinaya. Dhaqaale ha noqoto, dal ha noqoto, wasaarad ha noqoto, urur ha noqoto, wax kasta oo loo dhiibo inuu ilaalinayo. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a dhowrsanaanta iyo hufnaanta. Waxa weeye waa qof tasliixa iyo sulaxa bani aadamka dhexdooda ka shaqeeya, waa qof dadka isu soo dhadhoweeya. Haddii aada muwaadin aada aragto qof caynkaas ah, waa qof hogaamiya oo wanaagsan. Waa astaanta koowaad ee lagu yaqaano hogaamiyaha wanaagsan. Hogaamiyaha wanaagsan astaanta labaad uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yahay qof naftiisa ku baraarugsan. Waxaa loo yaqaano self awareness, naftiisuu yaqaanaa. Carabda waxaa loo yaqaanaa cirfaanu nafs, naftiisuu yaqaanaa, naftiisuu aqoonsan yahay. Ama waxaa loo yaqaana alwacyu dhaati, waa qof isagu is-yaqaana, waxaa gudihiisa ku jira Iyo caadifadihiisu waa isyaqaanaan, dareemadiisaa isyaqaanaa, dareemadiisuu yaqaanaa, afcaashuu samaynayuu garanayaa, afkaartuu samaynayuu garanaya, ee kasoo maaxayuu garanayaa, caadifadihiisuu garanayaa, dareemadiisuu garanayaa. Waa qof waxa isaga gudaha ka guuxaya ee miranaya ee mayracanaya yaqaana. Kaasina waxa hadduu sidaa qofkaasi yahay waa hogaamiye wanaagsan. Astaanta saddexaad ee lagu yaqaano hogaamiyaha saddexaad, hogaamiyaha wanaagsan, waxaa ka mid ah inuu yahay qof dareenka bulshadiisa, dareenka dadkiisa fahma lana wadaaga. Wuxuu la wadaagayaa dareenka dadka, waanu fahmaya, wuu fahmayaa, waanu la wadaagayaa gaajadooda, dhibaatadooda, haraadkooda, cudurkooda, barwaaqadooda, bashbashkooda, sida ay yihiin buu la fahmayaa. Marka qofku haddii uu fahmo lana wadaago dareenka dadka kale, waa hogaamiye fiican. Afar, hogaamiyaha fiican astaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu leeyahay communication, waa isgaadhsiiye wanaagsan. Dadkuu dhegaysanayaa si uu baahiyahooda u fahmo. Markuu wax dhammaystirayo, waxa uu dhammaystirayo si cad oo saameyn leh ayuu u sheegayaa. Hawl kasta wuu daadejinayaa oo dadku uu qaybinayaa. Hawl kasta wuxuu u kala qoondeynayaa dadka. Siyaasaddiisu waa siyaasad furfuran oo albaabadeedu furan yihiin. Waa qofka leh communicationka wanaagsan ee dadka la xidhiidhaya. Hadduu markaa communication wanaagsan iyo isgaadhsiin wanaagsan uu leeyahay, waa hogaamiye wanaagsan. Waxaa ka mid ah inuu qofku dadka si fiican u dhegeysto. Hogaamiyaha fiicani waa ka dadka si fiican u dhegeysta. Waxa dadku ay leeyihiin ama qofku leeyihiin buu dhegeysanayaa. Wuxuu qodobada ay dadka ula hadlayaa ay ka hadlayaan ayuu dib u soo celinayaa. Xogaha uu urursado ayuu gadaal iyo mustaqbalka uu ka sheegayaa. Madmadowga iyo isfaham la-aanta ayuu meesha ka saaraya hadduu qofku dadka si fiican u dhegeysto. Marka dhegeystaha fiicani waa astaan uu leeyahay hogaamiyaha fiicani. Haddii hogaamiyuhu dadka dhegeysan waayo oo intuu isku ruxo kursi uu kolla cirka eego, kolla dhulka eego, kolla baallaha eego, dadka dhegeysan waayo, hogaamiye fiican maaha. Hogaamiyaha fiicani waa qofka fahma, dhegeysta dareenka dadka, dhegeysta, fahma, soo celiya wixii uu qofkani lahaa, dabadeedna isfaham la-aanta ka saara, dabadeedna mustaqbalka xogihii uu helay oo dhan dib u xusuusan kara. Waxaa ka mid ah astaamaha lagu yaqaano astaamaha hogaamiyaha fiican, waxaa ka mid ah inuu qofku yahay qof maskaxdiisu korayso oo kobcayso oo horumarayso. Waxaa af carabiga loo yaqaanaa alcaqliya annaamiya, alcaqliya almutadawira. Af Ingiriiskana waxaa loo yaqaanaa growth mindset. Waa qof maskaxdiisu ay korayso, ay kobcayso, ay horumarayso. Qof xidhan oo qafilan maskaxdiisu maaha. Waa qof isbeddel doonaya, waa qof naftiisa horumarinaya. Haddii ay dhibaato ku timaado, carqalada ku yimaadaan, dhibaatooyin iyo masaa'ib ku yimaadaan, qof isdhiibaya maaha, qof iska cadhaysiinaya maaha, qof niyad jabaya maaha. Waa qof sii wadaya oo maskaxdiisii wanaajinaya oo sii horumarinaya. Kaasaa loo yaqaanaa waa hogaamiye fiican. Waa hogaamiye maskaxdiisu ay furan tahay, maskaxdiisu ay horumarsan tahay, maskaxdiisu ay sii korayso marba marka kasii dambeeya. Marka haddaad astaanta ha aragto, muwaadin, waxay ka mid tahay astaamaha hogaamiyaha fiican. Waxaa ka mid ah astaamaha hogaamiyaha fiican inuu qofku leeyahay sabir. Sabirkuna waa maxay?
Waa awoodda qofku uu ku aqbalayo ee uu ku adkaysanayo dhibaatooyinka oo dhan, isbedelada oo dhan, dhibaatooyinka ka hor imanaya, masaa'ibka ka hor imanaya, dib u dhaca ka hor imanaya ayuu ku sabrayaa. Wuxuu u yaqaanaa carqaladaha ka hor yimaada qaar isaga fursado uu isku bedelo, fursado uu sii wanaajiyo. Waa qofka sabirka ee mina saabiriinka ka mid ah. Marka qofku hadduu sabir badan yahay oo uu dhibaatooyinka iyo carqaladaha iyo dib u dhacyada ku yimaada uu u sabro, waxna ka qabto, horena uu u socdo, waa hogaamiye wanaagsan. Waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo qof dhinaca wanaagsan wax ka eega. Carab Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha optimism, dhinaca wanaagsan buu wax ka eegaya. Carabina waxaa lagu yidhaha atafaa'ul. Wax kasta oo ku yimaada barta cad buu ka eegaya, barta madow ka eegi maayo. Dhinaca wanaagsana togan buu ka eegaya, dhinaca taban ka eegi maayo. Fursadaha oo dhan wuxuu u haystaa ee ka hor imanaya, ha xumaadaan, carqalad ha noqoto, inuu kasii faa'iideeyo, sii wanaajiyo, sii wacnayo, sii wacnayo. Wax waloo ku yimaada dhinaca wanaagsan buu ka eegaya, dhinaca xun ka eegi maayo. Haddaad aragto qof caynkaas ah oo weliba doonaya in uu horumar gaadhsiiyo hay-addiisa, wasaaraddiisa, dalkiisa, oo jecel inuu weliba wuxuu jecel yahay qofka caynkaas ee inuu hore usii socdo, gadaal eegi maayo, wuu soconayaa, horumar buu ku soconayaa, weligii soo laaban maayo, mana niyad jabayo, mana quusanayo qofka caynkaasi. Qofka caynkaasina waa hogaamiye fiican. Waxaa ka mid ah qofku astaamaha hogaamiyaha fiican waxaa ka mid ah inuu qofku uu yeesho go-aan qaadasho. Qof go-aan leh inuu noqdaa la doonay. Sinaacat lqaraaraat baa la dhahdaa, decision making. Decision makingku ama qofku inuu go-aan qaato saddex qaybood bay u qaybsantaa. Waa go-aan qaadasho muddada dheer oo waktiga dheer, long term goalska loo yaqaano. Masiirka ummadda ka mid ah, ujeedooyinka iyo ahdaafta dalka ayaa ka mid ah in go-aan laga qaato. Waxaa kaloo ka mid ah inuu hogaamiyuhu uu go-aan ka qaadan karo waxyaabo isku wada mida oo wada suurtagala, inuu mid dooran karo isaga oo aan joogjoogsi lahayn oo aan ka cabsanayn, inuu ku dhiiranayo intaasoo qaybood oo wada muhiima oo wada suurtagala inuu ta ugu mudan go-aan ka qaadan karo. Waxaa taana loo yaqaanaa tactical decision making. Waxaa kaloo ka mid ah go-aan qaadashada muddada gaaban go-aan lagu qaadanayo oo ku saabsan toddobaad leh, toddobaadkii inaad go-aan qaadato, waxa kusoo maraa, issueska kusoo maraa, howlaha kusoo maraa, arrimaha kusoo maraa, afcaasha kusoo marta, actionska kusoo maraa, waxqabadyada kusoo mara, inaad ku salayso inaad go-aan ka qaadato toddobaadlaha. Waa go-aan toddobaadlaha, toddobaadla ah, waa go-aan maalinla ah, waa go-aan saacadla ah, weekly, daily, hourly basis. Wuxuu ku salaysan yahay inuu qofku go-aan maalin walba oo go-aan u qaato oonu ka noqnoqon go-aankiisa, oo uu qaadan karayo, uu ku dhiirin karayo inuu saacad walba qaadanayo, inuu maalin walba qaadanayo, inuu toddobaad walba qaadanayo. Marka qofku hadduu astaamaha leeyahay oo uu go-aan qaadan karo, waa hogaamiye wanaagsan. Hogaamiyaha wanaagsan astaamihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay waxa loo yaqaano transparency. Waxa weeye waa qof daah furan. Carabiga ashafaafiya la yidhahdaa, wuu daah furan yahay. Go-aan kastuu qaadanayo si qarsoodile buu u qaadanaya, si aan qarsoodi ahayn buu u qaadanaya. Activity kasta iyo war kasta iyo hadal kasta iyo dhacdo kasta iyo waxqabad kasta isagoon qarsanayn buu go-aan qaadanaya. Bulshada ku wareegsanina sidaa daraaddeed way ku kalsoonaanaysaa.
Waxay u arkaysaa meesha inay cadaalad ka jirto oo daacadnimo ka jirto. Marka qofku hadduu daah furan yahay oo aad ku aragto qof daah furan oo go-aanadiisa si cad u sheegaya oo aan qarsoodi lahayn u go-aaminaya, howlaha uu qabanayana si aan qarsoodi ahayn go-aan uga qaadanaya, waa qof daah furan, waana hogaamiye fiican. Waxaa ka mid ah inuu qofku hogaamiye fiican noqdo, waxaa ka mid ah inuu leeyahay waxa loo la xisaabtan, mas-uuliyad. Af Ingiriiska accountability baa la dhahdaa, Carabigana almusaa'ala ayaa la dhahdaa. Qofku guulihiisa iyo guuldarrooyinkiisa isagaa ka mas-uul noqonaya, cid kale ku sheegi maayo. Hadduu guulaysto, guuldarradiisa isagaa ka mas-uula. Hadduu guuldarraysto iyo hadduu faylgaroobo iyo hadduu fashilmoba, isagaa odhanaya anaa ka mas-uula. Wax kasta oo wanaagsan oo keeno isagaa qiranayo, sheeganayo, odhanaya anaa ka mas-uula. Wax kasta oo qalada, dembiye kasta oo dhaca, oo dalka ka dhaca, oo hay-adda ka dhaca, oo ururka ka dhaca, isagaa sheeganaya. Markaa ka carari maayo mas-uuliyadda. Waa qof mas-uuliyad qaadi karaa, qof wax walba ka jawaabi karaa oo jawaabu heli karaa, oo waxa meeshaa ka dhacaya, guuldarrooyinka iyo guulaha oo dhan, isaga ayaa tunka u ridanaya, madaxa u ridanaya, mas-uuliyaddeedana qaadaya. Qofka caynkaasi waa hogaamiye fiican. Hogaamiyaha fiican waxaa ka mid ah inuu qofku hal abuur leeyahay. Af Ingiriiska creativity baa la dhahdaa, Carabigana waxaa lagu dhaha alibdaac. Waa qof xeelad badan, xariifa, waa qof cabqariya oo wax ka soo maaxayaan, afkaaro, fikrado, aaraa, wax abuur ayaa ka soo maaxanaya. Waa qof mala awaal badan, waxbuu suuraynayaa, waxbuu suuraynayaa, waxbuu mala awaalayaa, waxbuu malamalaynaya. Waa qof ay wax ka soo burqanayaan. Waa qof Ilaahay ku alhumeeyey aaraa, afkaar, waxyaaba sidaa uga soo baxaya ayuu ku alhumaysan yihin. Af Ingiriiska inspiration baa la dhahdaa. Waa qof markiiba hela habab degdega oo xariifnimo ku jirto, oo xariifnimo ku jirto, oo uga gudbo dhibaatooyinka iyo carqaladaha ka hor imanaya, si degdega buu uga gudbaya. Waa qof hibooyin leh, mawhuub, talent, waxbaa ka guuxaya. Qof haddaad aragta caynkaasana, astaantaasi waa astaanta hogaamiyaha wanaagsan. Astaanta ku xigtaa waxa weeyaan ee hogaamiyaha wanaagsan looga baahan yahay inuu yahay qof wax curiya. Innovation buu leeyahay. Carabiga alibtikaar baa la dhahdaa. Wuxuu keenayaa hab cusub ayuu curinayaa, ra'yi cusub buu curinayaa, wax soo saar cusub buu curinayaa. Aaraadii iyo afkaartii uu curiyey ficil iyo fal buu u bedelayaa. Qofka caynkaasa ee wax walba curinaya, ee si cusub u curinaya wax walba, afkaarta curinaya, aaraada curinaya, wax soo saarka curinaya, qofka caynkaasa waxaa loo yaqaanaa waa hogaamiye fiican. Hogaamiyaha astaanta 14aad waa hogaamiye kasoo kabasho leh, kabashuu leeyahy. Af Ingiriiska waxaa loo yaqaana resilience, Carabigana sumuud baa la dhahdaa. Dhibaato kasta oo dhacda uu kasoo kabtaa, ma cataabayo, ma cabanayo, gacmaha laaban maayo, madax iyo dhabanada isa saari maayo, ma baqanayo, wuu adkaysanayaa, waxbuu bedelaya, waxbuu wanaajinayaa, meel iska fadhiisan maayo. Dhibaatadii ku dhacday wuxuu awood u leeyahay inuu wax ka bedelo, inuu wanaajiyo, inuu wacneeyo. Waa qof dhibaatooyinka ka hor yimaada uga faa'iidaysta fursado uu ku bedelo, uu ku kobciyo, uu ku wanaajiyo. Qof isdhiibaya maaha, qof raxmadda Ilaahay ka quusanaya maaha, Wuu sii wadayaa wax walba. Qofka caynkaasina waxa weeyaan waa hogaamiye wanaagsan. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha wanaagsan astaantiisa waxaa ka mid ah, oo kuwa ugu muhiimsanna ka mid ah, inuu yahay hogaamiye awoodu leh inuu xaalado kala duwan la qabsado, masaa'ib kala duwan, dhibaatooyin kala duwan, waxyaabo kala duwan, dib u dhacyo fara badan oo kala wada nooc nooca ayuu la qabsanaya, duruufo kala duwan buu la qabsanaya. Waa hogaamiye aan isdhiibin ee awoodu leh inuu meel kasta iyo waqti kasta iyo duruuf kasta uu la qabsado. Haddaad aragto markaa hogaamiye caynkaasa oo duruufo badan ee ku xeeran ee kala wada nooca intaba ka gudbaya oo la qabsanaya, waa hogaamiye fiican. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.